Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay qaar ka mid a ciidankii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kuwaas oo ilaa iyo xalay ka dagaalamahayay xaafadda Barmuudo oo ka tirsan degmada Howlwadaag. Waxay dowladdu soo bandhigtay ciidankii iyo hubkoodii oo gacanta lagu dhigay Howlwadaag. Dagaalkii ka socday ee Xasan Cali Khayre ciidankiisa iyo sidoo kale dowladdana waa soo gabagaboobay, oo saaka aroornimadiiba xabaddu way istaagtay, iyadoo inta badanba dowladdu ay la wareegtay, islamarkaana maleeshiyaadkii u watay Xasan Cali Khayre, waa ra-iisul wasaarihii hore ee gacanta lagu dhigay qaybo badan oo ka mid a. Waxaa sidoo kaleeto shir xasaasiya uu ka socdaa guriga Xasan Cali Khayre uu ka degan yahay degmadaasi Howlwadaag, kaas oo saaka ay ku jarmaadeen ama ay ugu tageen ra-iisul wasaaraha taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo sidoo kaleeto Liibaan Gacamey. Labadaasi sargaal ayaa u tegay Xasan Cali Khayre, oo hadda oo nala hadlayo shir xasaasiya uga socda guriga Xasan Cali Khayre. Hal arrin ayaana la doonayaa in Xasan Cali Khayre laga dhaadhiciyo. Hadduu diido, awood ayaa lagu soo afjarayaa oo isagana gacanta ayaa lagu soo dhigayaa. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka ilaa iyo shalay galabnimadii ka socday aagga degmada Howlwadaag, gaar ahaan xaafadaha Barmuudo iyo weliba aagga iskoyska Dabka, ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba khasaaraha hordhaca ee naga soo gaadhaya. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa Sheekh Shariif iyo halka uu ku dambeeyey dagaaladii ka socday degmada Cabdicasiis, gaar ahaan aagga Liido, oo iyadana ilaa iyo xalay saq dhexe dhawaaqa rasaasta laga maqlayey. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada halkaasi ka socda iyo dibadbixii ay mucaaradku ku baaqeen maanta, xaaladaha guud ee magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idin soo dhawaada. Idinkuna aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, magaalada Muqdisho waxaa ay u muuqataa unsaansaan dagaal. Waxay ku jirtaa ilaa iyo shalay ama maalintii labaad xaalad dagaal markii la qiimeeyo guud ahaan qiimeynteeda guud. Hase ahaatee, dagaaladu inta badan waxay ka socdaan degmooyinka Howlwadaag iyo weliba Cabdicasiis, oo ay ku kala sugan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeta ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Ilaa shalay galabnimadii dagaal soo bilowday ayaa waaga la iskugu bariyey sidii xabadda teelteelka iyo weliba isweydaarsiga rasaastu ay uga dhacaysay. Xaafado badan oo ka tirsan degmooyinkaasi ayaa xalayto laga qaxay oo aan laga seexanin, oo dadka deegaanku ay la kulmeen qax iyo barakac. Hase ahaatee, saaka aroornimadii intii waagu baryey xabaddu waa istaagtay, iyadoo weliba dagaalku uu ugu xooganaa dhanka Xasan Cali Khayre. Waxay wararku tilmaamayaan in dagaalka ugu badan ama goobaha ugu badan ee xalay ilaa iyo shalay galabnimadii lagu dagaalamay ay yihiin aagga uu degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Lama garanayo sababta dowladda federaalku ay culayska ugu badan iyo weerarka ugu badanba ay u saartay Xasan Cali Khayre. Waxay wararku tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiidka dagaal noocyadiisa kala duwan, beebeeyo ay xabaddu aysa karin iyo weliba daroono ay ilaa iyo xalay kor hahaabayeen, hoosna ay markaasi ama ay ku hareereysnaayeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dowladda federaalku marka la qiimeeyo Khayre iyo laysku barbardhigo Sheekh Shariif, culayska ugu badan ama awoodda ugu badan waxaa la saaray Khayre. Lamana garanayo sababta dowladda federaalku ay awood intaa leeg ay iskugu geysay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dagaalka ilaa iyo xalay socday, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lama xaqiijin tirada rasmiga. Dhanka dowladdu wax wara kama aysan soo saarin. Dhanka ilaha caafimaadka amaba hosbitaalada markaasi dhaawacyada iyo meydadkaba la geeyey, iyagana wax wara ma aysan soo saarin. Dhankan mucaaradka iyagana wax wara oo ay ka soo saareen ma jiro, laakiin waxaa hubaala in meel lagu dagaalamay 24 saacadood ku dhowaad in dhimasho iyo dhaawacba ay jirto. Dhanka mucaaradku waxay sheegeen in dhimasho ay jirto, dhanka dowladduna sidaasi lamid ah waxay sheegeen in dhimasho ay jirto. Hase ahaatee, tirada rasmiga lama xaqiijin. Wadahadallo ayaa marka ka socda guriga Xasan Cali Khayre oo u dhexeeya taliyaasha ciidamada ee kala ah Macalin Mahdi iyo weliba Liibaan Gacmey, iyagoo saaka ku jarmaaday ra-iisul wasaaraha, markaasina ugu tegay in ay kala hadlaan in xal laga gaadho iyo asafgarad laga gaadho dagaalka u dhexeeya ciidankiisa iyo ciidanka dowladda, islamarkaana uu ku laabto gurigii uu shalay kasoo guuray. Waxay ku cadaadinayaan in mucaaradku ama madaxda mucaaradku ay ku laabtaan guryihii hore ay u deganaayeen oo dib ay uga laabtaan aagaga xasaasiga ee ay soo degeen shalay ilaa iyo habeen hore, taas oo loo arko ama dhinaca dowladda federaalku ay u aragto inuu yahay kicin dagaal iyo weliba abaabul khalkhal gelin kara amniga magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu la soo hadlay saraakiisha ciidanka, islamarkaana uu ku amray in rasaasta laga joojiyo.
Amaba dagaalka laga joojiyo Xasan Cali Khayre, islamarkaana lagu celiyo agagii uu markii hore deganaa ee uu kasoo guuray oo laga raro guriga hadda uu degan yahay. Waana arrinta markaas ay u imaadeen saraakiishan hadda shirka kula jirta Xasan Cali Khayre. Sidoo kaleeto guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre waxaa soo gaadhay wafuud heer dhaqan ah oo markaasi iyagana u socday in waasyada iyo odayaasha dhaqanka ee gurigaasi ku sugan ee markaasi Xasan Cali Khayre ilaa iyo shalayto kula sugan goobta noqotay furinta dagaal in laga soo saaro oo guryahooda si amniga loogu celiyo. Arrintaasi waxaa la sheegay in isimada dhaqanku ay diideen, islamarkaana ay sheegeen in Xasan Cali Khayre halka uu ku dhinto un ay ku dhiman doonaan. Dibadbaxyadii ka socday magaalada Muqdisho ama dibadbaxyadii loo madlanaa maanta oo taariikhdu ay tahay 4ta bisha Juun ee mucaaradku ay horay u cilaamiyeen in dibadbaxyo ballaadhan la iskugu soo baxo, ma aysan u dhicin sidii la rabay, maadaama magaalada Muqdisho ay ku jirto xaalad dagaal, islamarkaana ciidamadu ay soo fadhiyaan. Dad aad u yar ayaa iskugu soo baxay goobo ay ka mid yihiin aagaga degmada Dayniile oo iyadu amniga iyo sidoo kaleeto goobo kale, waana dad aad iyo aad u yar oo markaasi cabashadooda kusoo gudbinaya iyo weliba waxyaabaha ay markaasi ama sida ay u arkaanba dagaalka lagu soo qaaday ama u dhexeeya, waa say hadalka u dhaheene, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto aagaga dagaaladu ay xalay ka socdeen waxaa ka mid a degmada Cabdicasiis, aaga Liido xiga oo markaasi uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ilaa xalay fiidnimadii dagaal ayaa ka dhacay, dhexda ayuu ka istaagay. Haddana xalay siqdii dhexe ayaa la isku soo laabtay, dhawaaqa rasaasta ayaana laga maqlayay, iyadoo Sheekh Shariifna uu xalay siq dhexe soo saaray war-saxaafadeed uu ku cambaaraynayo weerarka lagu soo qaaday. Waa soo hadalka u dhigay. Sheekh Shariif ayaa yidhi: "Weerar ayaana lagu soo qaaday. Waxa ayaan daraa in madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday uu weerar nagu yahay oo madaxdii qaranka soo xukuntay ee isaga sida wanaagsan ugu wareejisay xilka uu weerar kusoo qaaday, taasi oo aan la aqbali karin." Iyadoo weliba uu u dhaarto uu yidhi: "Hal baalooto hadday igu soo dhacdo, wallaahi intay hal baalooto igu jirto anigana waan ku ridayaa," taasoo micnaheedu ay tahay waan dagaalamayaa waana iska celinayaa. Si kastaba, Sheekh Shariif aagga uu ku sugan yahay dagaalka waa looga xoog badnaa oo dhanka Xasan Cali Khayre ayaa dagaalkuyuu u badnaa. Hase ahaatee isaga dhinaciisa naftirkeeda xalay lagama seexanin oo waxaa un lagu jiray degmada Cabdicasiis iyo weliba gaar ahaan aagga uu Sheekh Shariif uu degan yahay ee Mirinayo, guri gaar ahaan guriga madaxweynihii hore Cali Mahdi oo markaasi uu Sheekh Shariif hadda saldhig u ah uu degan yahay. Dagaalo ayaa ilaa iyo xalay ilaa waaberigii ka socday, dhawaaqa rasaasta ayaana la maqlayay oo waxba la iskuma reebanin markii loo fiiriyo jugta dhacaysay. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta gudaha ee Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen inaan xalay aaggaasi laga seexanin, ciidamaduna ay isku adeegsadeen hubka culus noocyadiisa kala duwan, hoobiyaal ay ku dhaceen xaafado dad shacaba ay degan yihiin. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca guud ahaan dhanka Xasan Cali Khayre, dhanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dhanka dowladda federaalka, dadka rayidka ee lagu kor dagaalamayo ilaa iyo hadda lama xaqiijinin oo wax wara kama soo bixin dhanka dowladda, dhanka mucaaradka iyo weliba ilaha markaasi ka madax bannaan oo markaasi ma jiraan wax xoga oo rasmi ah oo tirada rasmiga ee dhimatay, kuwa dhaawacantay ee markaasi dagaalkaasi ka dhashay. Dhanka kaleeto, guud ahaan markii la qiimeeyo, hadda xabad ma socoto waqti xaadirkan, laakiin waa suuragal in mar waliba ay bilaaban karto. Dowladda federaalku waxa ay sheegtay in ay xal diyaar u tahay, mucaaradkana loo baahanyay inay ku noqdaan guryahooda oo halkii ay kasoo guureen ay dib ugu laabtaan, halka mucaaradkuna ay sheegeen inaysan Xasan Sheekh Maxamuud kala tashanaynin halka magaalada Muqdisho ay ka degahayaan, isagu uusan u yeedhinaynin goobta ay magaalada Muqdisho ka degayaan, dagaalkuna uu yahay sida uu u bilowday inta Xasan Sheekh Maxamuud ay sharciga horgeynayaan ee ay kursiga ka tuurayaan. Waxay tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud uu hub iyo hanti dadweyne oo dad ummadda Soomaaliyeed ay lahayd uu sifo sharci darro ah ugu maamulahayo madaxtooyada, isagoo aan haysanin sharciyad isla ogol ah oo markaasi uu kusii fadhiyo kursiga. Waxa ayna ugu baaqeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud lagaga saarayo villada. Dhanka kaleeto, waxaa soo hadlay madax badan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhammaantood cambaareeyey weerarka lagu qaaday mucaaradka, waa say hadalka u dhigeen. Dhanka dowladdu waxay leedahay: annaga ayaa nala soo weeraray oo mucaaradku hub iyo ciidan ayay wataan oo weerar ayay ku yihiin ciidamadii dowladda ee amnigooda ilaalinayay. Baraha control ciidamada jooga ayaa la weeraraya. Marka la qiimeeyo halka ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin, waa goob aad iyo aad ugu dhow Guryaha ay markaasi degan yihiin mucaaradka. Waa goob isgoysa amaba wadooyinka guryaha mucaaradka kasoo baxda, halka ay kaga soo dhacdo wadooyinka laamiga, checkpointyada loo yaqaana ayay ciidamadu aad u joogaan, oo markaasi iyagoo weliba gaadiid dagaal wata. Waana midda keenaysa in mucaaradku ay suuragal tahay in markaasi iyagu ay rasaasta bilaabaan, maadaama iridda hore laga degay, islamarkaana ciidan iyo hubtoona uusan usoo gudbi karin oo dhankooda uusan imaan karin. Waxaa sidoo kaleeto ciidamadu ay markaasi ay xakameynayaan isku socodka markaasi dadka kusoo qulqulahaya guryaha mucaaradku ay degan yihiin ee markaasi saameynta leh, sida odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo weliba dadka siyaasiyiinta ee markaasi doonaya in mucaaradka guryahooda ay yimaadaan. Taasi ayaa marka waxay keentay in mucaaradkuna iyagana hubkooda ay la soo baxaan oo dagaal ay qaadaan si markaasi ay ciidanka iskaga fogeeyaan. Isku duuduub, natiijo rasmiya lagama gaadhin dagaalkaasi socda, hadday noqoto dhanka mucaaradka iyo hadday noqoto dhanka dowladdaba. Wax natiija oo rasmiya oo laga gaadhay oo ilaa iyo hadda la taaban karo ma jiro. Shalay goobihii dagaaladu ay ka dhaceen ayay iyo halkii ay ciidamadu kala fadhiyeen ayay weli kala fadhiyaan, markii laga reebo Xasan Cali Khayre qaar ka mid a ciidamadiisa oo ciidanka dowladdu ay gacanta ku dhigeen, gaar ahaan dhalinyaro ka dagaalamaysay aagga xaafadda Barmuudada. Weli inta kale goobihii la kala joogay ayaa weli la kala joogaa. Tuurtuuryadii iyo hubka la isku adeegsanayay markii laga reebo, cid markaasi la fogeeyey amaba meeshii laga qabsaday ma jiraan. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa sidoo kale waxay muujinayaan hub aan dhehe gaari beebe ah oo dhinaca dowladda laga gubay iyo weliba gaari kale oo Cabdibila ah, balse wax xog ah oo rasmi ah oon u hayno ama caddayn rasmi ah oo ka madax bannaan labada dhinac oo noo caddaysay ma jiro, markii laga reebo muuqaalada oo baraha bulshada lagu baahiyey iyo weliba warbaahinta mucaaradka oo ayagu markaasi tabinaya in beebeegaasi laga gubay dhinaca dowladda federaalka oo ay ka carareen, iyo weliba hal gaari oo Cabdibilaa oo qori markaasi dhishiika u saaray. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allay.